Waa garila, waa gar, waa gar, waa garila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waa runtii waa dhacdo xanuun badan oo shacabka Soomaaliyeed ku hada iyo dowlad kastoo timaada ay ku guuldaraysteen inay soo celiyaan ama ay qabtaan cadowga maalin walba dhiigga shacabka banaystay. Waa guuldarrooyinka oo ay wadaagaan xukuumadihii dalka soo maro dhan inay xalli waayaan. Taasina caawa waxaan rabaa inaan jawaab yar ka siiyo haddii Alla idmo. Waxaa kugu soo noqnoqda ama aad maqashaa: maxaa qaraxan mar walba looga hortegi waaye? Maxay qabanayaan hay'adaha amnigu? Maxay ku dhacday in qaraxaan maaragta xal loo heli waayo? Su'aalahaasoo dhan waxyaabaha kugu soo noqnoqonayo mar walba waxaa noo taalla tacsi aan dhammaan oo la leeyahay tacsi aan dhammaan. Mar walba waxaa taala innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun ayaa maalin walba horteena taalla. Wax haba yaraatee tallaaba oo laga qaadayo haba yaraatee ma jirto. Waxyaabahaasoo dhan waxaad arkaysaa in shalay qaraxii halkii ka dhacay isla maanta ka dhacay, sanad ka hore meeshuu ka dhacay isla maanta uu ka dhacay, xilligiisi kale oo qaraxii ka dhacay. Su'aalahaasoo dhan waxaad mar walba iska weydiisaa: maxaa loogu guuldarraysana oo sababtaas guuldarradaas maxay keentay? Caawa waxaan rabaa adiga caawa ila jooga inaad mar walba innaa lillahi wa innaa raajicuun aan yidhaahdaahi waa nagu sahlan tahay, laakiin weli adiga ma ka fikirtay waxa kan waxaa mar walba u soo noqonayaan? Waxaan rabaa caawa inaan runta adigu adiga markhaati kacdo oo tiraahdo alla ilaah waa runta, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw. Laakiin aniga runtii meediyaha waxaan ahay ninka keliya oo sarkaal ciidamada booliiska Soomaaliyeed, hay'adda dambaarista CID, hogaanka ilaanta canshuuraha, hogaamadaas labadaas hogaan oo hogaamada ugu muhiimsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka soo shaqeeya ayaan ahay. Waana labada hogaan oo dal iyo dad lagu barto iyo dembiga dembiyada dhac si looga hortago. Caawa waxaan rabaa marka inaan maadaama way araggaasaan ahay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay markii muuqaalkii arkaan is yirahdaan waa nin dhalinyara, ninkaan waxa uu sheegaya maxay tahay? Hayla yaabin, waa nin dhalinyar, dhalinyaradu waa iskaga egahay, laakiin waxaa waaya nin weyn oo odayaan ahay oo awow aan ahay, alxamdulilah, Ilahay baa ga dhigay. Laakiin waxaan kuu sheegaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre in aan shaqo ka soo bilaabay 1984 aan ka mid noqday ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka taas waxaan u soo qaadana waxay tahay markaad cutub aad ama mawduuc inaad ka hadasha la rabo, waa inaad waxaas mawduucaas aad ka hadlaysaa khibraddeeda aad leedahay, ama ugu yaraan aad leedahay aqoon iyo aqoon kugu filan oo dadka ka shaafi kartahay. Inaan noqono ma aha kuwa maalin walba iskaga hadla waxay rabaan iska sheega, day doonaan maarata say doonaan wax u cabira, say wax u jecel yihiin wax iskaga sheega, ayagoon aqoonteeda iyo waayo arrimadeeda aysan lahayn. Horta ayaan darada nagu dhacday waxay ka mid tahay aafooyinka nagu dhacay ama qaran burburka nagu dhacay. Ma aha keliya qaranka waxa burburay ee shacabka, shacabyadii dhan ayaa naga burburtay. Marka caawa waxaan rabaa inaan saddex siyaabood aan kugu saddex tilmaamood ood igaga markhaati kici doontaan in qaraxaani maalin walba oo hawada ku soo jiro, qaraxaasu maalin walba aanu la qaylino, aan la oyno, aan la qaylino, idhaahdo waddooyinkii maalin walba dadka meydkoodii iyo baabi'oodii dad shacabka Soomaaliyeed oo iyo maaragtay miclaanta u dhimanayaan, inaan kaa qanciyo sababta kalifi karta, sababta keeni karta iyo sababtaas waxa kalifi kara. Waxaan kuu soo qaadanaa saddex tusaale ayaa kugu filan marka u horeysa. Saddexaad tusaale mar walba waxaan u malaynaynaa bal maskaxdaada ku jirto. Saddexaas dii maskaxdaada ay ku jirto, waxaad helaysaa waxaa kalifaya in lagu guuldarraysto oo xukuumad walba timaadaahi ay ku guuldarraysatahay in ay ku amnigii ay ku guuldarraysataa oo halkii qaraxii ka dhacay kooxaha argagixisadahi halkay doonaan iyo saacaday doonaan iyo markay doonaan ay qarax sameynaan, annaguna aan idhaahdo innaa lillahi wa innaa raajicuun ayna hor timaado bis oo aan wax kale oo xal aan hayn. Bal aadan idiin bilaabo, waan ku dheereeyey aaraarta, waan ku dheereeyey. Horta marka horeysa qaran jabka nagu dhaca waxaa ka mid ah ummadda hadda joogtahay ee 30-ka sano jirtahay. 30 jirku waa dadka jiilka ugu badan bulshadeena. Dadkeenu 30 jirkaahi waxay u badan yihiin saddex qeyb. Waa dad haddii dembi ay gelayaanna ay u sahlan tahay, waa haddii dembi gelayaan oo dad macnaha dembiga ugu weyn waa dad la dilaawa. Dad hadduu dilaayana way la sahlan tahay. Haddii la qabtaana sheegashada uu dembigaas uu galayna haddana waa ku qirno, waa inuu si sahal u sheegto, uu yidhahdo dembigaasaan galay, na waa u sahlan tahay. Midda saddexaadna in markaad xukun loo qaado, dil lagu xukumo, tiirka lagu xujey, lagu xirana, inaanu macnaha dhibays u arkina oo ayba dhib laba ahaynba na waa saas. Saddex sifo baa leeyahay. Bal fiiri, Markuu falka sameynaana way la sahlan tahay, markuu sameeyana wuxuu ku leeyahay iskaga cafi, waa sameeyey. Bal fiiri ah, haddana markaad xukunka ku xukuntana waa macnaa umaba arka wax dhibaata ma arko. Marka bulshada aan hay dad saas horta marka horeysa oo bulshadii baabaa bulshada nagu dhacayay ka mid tahay. Waxaa kaloo baabaa bulshada nagu dhacaya ka mid ah wasiir iyo madaxweyne xilka ka bilaabo. Wasiir shaqa dowla wuxuu ka bilaabay madaxweyne, wasiirka wuxuu ka bilaabay, wasiirka wuxuu ka bilaabay, maxaan ku dhahaa, wasiirka warfaafinta wuxuu ka bilaabay, ama wasiirka waxbarashada wuxuu ka bilaabay, ama wasiirka maaragtay wasiiruu ka bilaabay shaqadiiba wasiiruu ka bilaabay. Hanaan dowlo oo yaqaanaa ma jirto. Waxaa kugu soo weelisa nin walba oo xil qabtaahay waxaa isku xeeraan ama jagooyinka muhiimka ee professionalka, macnaha xil dowladeed marka la qabanayo. Waxaa runtii wasaarad tusaalahaan wasaaraddu wasiirku wuxuu noqon karaa wasiir ka soo shaqeeyey meelo kale, laakiin ugu yaraan waa in xirfadii wasaaradda howla wasaaradeed iyo aqoonteeda uu leeyahay. Haddii uunan aqoon professionalkaas uu shaqada ka bilaabo uunan lahayn, waa inuu leeyahay professional kale ama khibrad waayo aragnimo kale oo ku kaashan karo khibradda uu leeyahay. Laakiin nin aanan wasiir noqon, wasiir amniga weligii ma noqon, amniga waxba kama yaqaan, wasaarad dowladeed xataa oo kale kama soo shaqeyn, xataa hanaanka wasaaradda u shaqeeyaan nin fahamkeeda qaamaa. Tusaale ahaan wasiirka amniga wuxuu ahaa jira nin wasaaradda waxbarashada ka soo shaqeeyey oo kaadir wasaaradda waxbarashada intaasoo sano ka soo shaqeeyey, agaasime, agaasime ku-xigeen, agaasime, wasiir, wasiir ku-xigeen xataa soo gaaray ama wasiir soo gaaray. Waxaa ka dhintay wasiirka amniga ka dhintay. Ninkaas ugu yaraan waxa uu yaqaanaa hanaanka wasaaraddu wasaarad loo dhiso ama hanaanka wasaaradda u shaqeyso ama hanaanka dowladnimo u yaqaan ugu yaraan, laakiin amniga wax kama yaqaan. Amniga marka wuxuu la tashan doonaa xubnihii kaga firfircoonaa ee wasaaradda, agaasimayaashii waaxid ama agaasimayaal guud ama xogayaha guud joogtada, xogayaashii ka shaqeynaya ama la taliyaashii ayuu wuxuu heli karaa inuu waayo aragnimo ka helo. Laakiin haddii aan anaguna wasaarad ka soo shaqeyn oo dowlad u soo shaqeyn, khibrad shaqo aan lahayn, madaxweynuhu uu aan lahayn dad kuleega oo saaxiibo aan ahayn, saaxiibtinimadii ugu geeyey wasiir, ugu geeyey wasaarad, wasaaraddiina halkaas wasiir aan ka bilaabay shaqa dowlo, mushaarka ugu horreeyay aan qaata dowlad aan ka qaata uu yahaba wasiir mushaarkiisa, maxaan ka keeni karaa wasaaraddaas? Xirfad ma lihi, xirfad shaqa ma lihi oo ma lihi xirfad marta. Waxaan keenaa burbur, inaan keeno burbur, inaan wasaaraddii jirtay burbur kaga. Horta taas waxay ka mid tahay aafooyinkana soo gaaray ka mid tahay. Waxaa aafooyinkana soo gaaray ka mid ah shaqooyinka dowladda oo la qabta waa waxay u badan yihiin inta badan professional ay u baahan yihiin, waa shaqo loo baahan yahay professional. Tusaalaan kuu sheega, waxaan ka soo qabanaa wasaaradda maarata, waxaan ka soo qabanaa maarata ciidanka booliiska Soomaalida oo kale. Waa shaqo professional ah oo loo baahan yahay. Ninka taliyaha saldhigga waa inuu ahaadaa nin shaqada saldhigga ka soo shaqeeyay dhowr sano, khibradeedaa leh, intaas sano soo shaqeeyay, degmada uu degan yahay intay ka kooban tahay ama calculation fikir ka samayn kara, bal sida amnigeeda qayb sida uu sugi lahaa samayn kara, qorshe amni oo abuuri kara. Laakiin weligeeba saldhig kama shaqeyn, weligeeba askari booliis ma noqon, laakiin taliya saldhigga caawa lagaga soo dhigay amaba shaqada dhamaan hal sano ama 2 sano haya, markaasaa taliya saldhigga laga soo dhigay. Maxaan keeni karaa? Waxba ma keeni karo. Taliyihii waxaa laga dhigay amni gobolka Banaadir, hadda wiil Galmudug laga keenaa jira. Waxaa lagu leeyahay taliya waa waxaa lagu keenay si garbation. Muxuu ka keeni karaa gobolka Banaadir? Waxaa waa dunsan yahay hanaankii dowladnimaa dunsan, hanaankii waxaa dunsan amnigaa dunsan. Baabuurka tiknikada oo xoog lagu wadaayo waa la garan karaa, waa la samayn karaa, laakiin wax ka badan uu samayn karaa ma jiro. Meel haddii dhibaata ka dhacdo inay u ordaan unbay samayn karaan, wax kale ma samayn karaan. Khibrad oo ay kaga hortagaan faldambiyeedkan, war shalay u dhacay sidoos u soo dhicin, sidee looga hortegi karaa, kani muxuu ku yimid? Bal caawa aqliga saliimka aan dhegaysano. Haddii laba sifo la sameyn lahaa, tusaale aan fiir, caawa waxaan ku jira laba sifood bis haddii la sameyn lahaa, waxbaa laga qaban lahaa. Tusaale ahaan hadda baabuurkaas qaraxa sameeyey wuxuu soo maray isgoysyo badan uu soo maray, dhul badan buu soo maray. Magaalada waxaa ku xiran CC camera ku xiran. Ugu yaraan falkii xataa waa dhacay, laakiin falki haddii uu dhacay xataa inaad ka daba tegi karto siduu u yimid baabuurkaas, cidda gadatay, halkii laga soo gaday, ugu yaraan inaad haysato. Baabuurka waxaa laga soo abaabulay kooxihii argagixisadaas ayaa soo abaabulay. Waxay ku soo sameeyeen qaraxyo, ku soo abaabulay qaraxi asigoo qarxaysan oo habaysan. Waxaaba laga yaabaa inuusan kontaroolada soo marin. Magaalada Muqdisho garaashyada ku yaalla lagu sameeyey, garaashka adiga xiriir ba la mid inta taliya saldhigaa tahay, saldhiga taliya saldhigaa tahay, saldhigaada waxaa laga yaabaa xaafadda deganta Howldaag ama Dawaaberi ama aad xukunto in saldhigyada in saldhig inta garaash ku taal ayna ku xisaabsaneen, cid kuula socotaan ayna jirin, sirdoon iyo dad kaala shaqeynay haba yaraatay ayna jirin. Sababtoo ah maba ugudba mana aqaanba degmada lafteeda, anigaaba laygu keena meesha, orod laygu keena. Marka maxaan ka keeni karaa? Marka meeshaas waxaad ka fahmaysaa habacsanaan amni in Shabaabna maalin walba Caawa meeshuu doono inuu qarxi karo. Waxaa u soo baxaysa in istaraatiiji amni inaysan jirin, siyaasad amni inay jirin, khibrad amnina lagu shaqeynaya aynay jirin. Marka Shabaab waxaa u sahlaanaysa inuu qaraxii iyo dilkii iyo baabi'intii iyo barakicintii, ilaa asigu waa nolodiid, nolodiid waay, inuu waxuu rabo meeshuu doon wax ka samayn karo. 14-kii Oktoobar waxay ahayd maalin murugal. Isla meeshii meel u jirta 100 kilomitr ayaa maanta Oktoobar Oktoobarteedii kale malow dhowr sano ay ka soo wareegtay ayaa haddana isla qarax wax lamida ama mid kaaga dhow lagu sameeyey. Caawa inta dhimatay, inta naga dhaawacantay wax la saabi karama. Isla shalay maxaan ka waxba kama waxba nooma korin. 5 years, 5 sano ilaa abtinow qarxi wuu socdaa. Isla meesha 5 sano ka hor lagu qarxiyaa qarxi haddana ka dhaca. Maxaa marka meeshas kaaga cad? In 5 sano khibraddii la'aantii jirtay inay weli taagan tahay. Maxaa wacay? Madaxweynihii iyo maamulkii shalay jiray isla maamulkii laftiisii baa taagan oo la mida oo sidii kii hore sameeyey. War maxaa kii hore uu ku guuldaraystay? Maxaa wax laga bedeli karaa? Maxaa looga hortegi karaa? Sidee amnigii looga shaqayn karaa? Laguma fikirayo. Waxaa kaloo kuu taala aan la yaab leh, maanta oo fadeexa ah soo baxday, dadkii dhaawaca ahaa isbitaaladii, dadkii waxba daawaa ma ayna helin. Qof walba waxaa leeyahay lacagta hormari, $40, $100. Hadda waxaan arkay aabba Soomaaliyeed oo $40 adigoona dhiibin dhiig laguma shubayo xaaskaada leeyahay. Ilaahan kugu dhaarsheeyay, hanaankaasi ma wuxuusan istaahilin isbitaalkaasi in laysinka lagala noqdo? Ma wuxuusan istaahilin? Ma wuxuusan ahayn Shabaab? Uusan ahayn, waa Shabaabaan dhihi karaa. Cisbitaalkii maanta qof loo keenay pronto soccorso, macnaha loo keenay gargaar degdega, ee dhaawacan, ee hilbihiis daadanayaan, ee nafta in lagu celiyo u baahan, ninka doonaya inuu lacag ka sameeyo, war ka sameeya haddaad doonto, laakiin daawey marka hore. Markaad daaweydo haddaad doonto lacagta ku dalaco. Laakiin Ilaahan kuu dhaarshay, ninkii wallahi waxba laga qaba maayo. Waa nin waxaan arkaya wallahi beelaha Jareerweyne ka soo jeeda, aad iyo aad uga naxay, wada guban oo dhaawac oo la leeyahay adiga oon lacagta bixin ma laga yaabo inaan kaa qaban. Ilaahan kuu dhaarshay, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha dowladda iyo hay'adda ugu sarreysa amniga inay lagala noqday istaahilan laysinka lagala noqdo, mayna istaahilin. Ma dadkaasaa Soomaaliya muxuu kuu dhaamaa ninkii anto la soo ordo cunugii dhaawac ahaa? Waxaa laga yaabaa nin walaal, nin Soomaaliya oon aqoonin oo wadaniya inuu ku soo qaada baabuurkiisa, la soo orda, keenay nafta bal gaarsiiyo isbitaalka gaarsii. Ninkii isbitaalka keenay cisbitaalkii meeshaana sare la dhigaa, saxib lacagtiisa, lacagta ma taqaan ninkan? Maya. Hadda lacagta haddaad bixinayn ninkan daawoobi mayno. Ninkan haddii marka meesha ku dhintay yaa dila? Marka Shabaab ma diline, ninka dhammaystira adiga waa dil adigu qayb aad ka taha waa. Marka waxaa la rabaa dadkan isbitaallada haysta ee dadka laynaya in laga horta. Marka waxaan leenahay kuwaas waa dhaqan xunay jidaysteen, waa Ilaahay naga qabto ummadda saasoo kale. Waa ummad la yidhahdo inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ninka ka sameynaya baaba'aas iyo foolxumadaas taalla dadkii Soomaali, dadkii dhibka ku dhacay ee la qaaday ee loola orday, ninka inuu lacag dhiiba yidhaa, haddaadan dhiibayninana adeero maaragtay ii sheeg meydka waxba daaweebi mayno, adeero Shabaabood kala adkaa tahay. Marka waxaa la rabaa hay'adaha dowladdu inay arrintaas sharci ka soo saarto, oo waxaa la rabaa in dhammaan isbitaalkaas albaabada la isku dhufto ama ganaax uunan weligiis ka soo weecan lagu dhufto. Meelaha dowladdu inay lacag ka samayso loo baahan waa isbitaalkan lacag uu sameeyaa. He made money for people, dadku lacag ka sameeya. Marka dadka duu lacagta ka sameeya, markii gargaarkan oo kale xaaladaha expresska ay yimaadaan ee loo keeno, waa inuu si degdeg ah uga howlgala una shaqeeya, maarata ii sheeg bukaankaas ugu shaqeeya. Adduunyada bukaan tacbaana, muslim iyo gaalo, ninaan diin lahayn xataa ummad ruuxu maysa danqanayn, dadaan diin lahayn xataa waxaas kuma dhaqmaan. Marka waxaa waaye taas waa ayaan darada ay waxyaabaha ayaan darada ay ka mid tahay oo alxumada oo la dhihi karo Shabaabka aan anagu qaraxa sameynayo same waa la mid midka sameynaya maaragtay dadkii oo dhaawac markii loo keeno himid money lacag inuu ka sameeyo u baahan ee la qofkan dhiigbaxay lacag haddaan siina ma daweynayo. Marka waxaa la rabaa inaad dadkaas taasoo kale laga maaragtay laga sameeyo maaragtay ii sheeg maxaan ku idhahdaa hay'adaha dib loogu noqdo. Runtii wax naxtinla ay tahay, waana wax fadeexa ku ah maaragtay dadka Soomaalida. Waxaan rabaa marka aan dib ugu noqdo. Horta Ilaahay baa cadaalada, laakiin meeshan waxaa ka soo baxday in aan habacsanaan amni oo cad inay taallo. Waxaana imaanaysa in dhagarqabayaashu ay ku dhiiradaan ay yidhahdaan wallaahi meeshaad rabtay haddii ay shalay ku martay birrina way ku maraysaa. Marka birri muxuu u sameyn waaya? Marka wuu sameynaa ninkaan nolol diid waayo, asiga wixii dhinto unbaa u dana. Fiiri, asiga nolol uu rabo iyo wax noolaanayo uu danka leeyahay ma jirto. Wuxuu rabaa all people inay iska dhintaan rabaa. Marka qayb waxaa ka qaadanaya madaxweynihii magacaabay taliyaha maarata booliiska ee magacaabay khibrad laawayaasha u magacaabay inay checkpointiyada ka shaqeeyaan, Khibradlaawayaasha taliyaasha saldhigeed u magacaabay qeybuu ka yahay. Waxa inay fahmaan waa dadku. War fal dembiyeed dhacay consequence male. Hadda fiiri falkaas dembiyeedkaas dhacay, wax tallaaba lama qaadayo. Macnaheedu marka maxay tahay? Waxaa ku qanacsan madaxweynaha, waxaa ku qanacsan wasiirka amniga, waxaa ku qanacsan wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ku qanacsan. Waxay raalli ku yihiin in dadka la baabi'iyo. Maxaa wacay? Consequence waa inay lahaadaan, waa inay lahaadaan dhibaatadan, waa inay lahaataa jawaab celin dhaba, waa inay timaadaa, waa in wax laga bedelaa, waa in mas'uuliyaddaas dad qaataa. Ma aha saaxiib inaad adiga aad ku qosashaa maalin walba wiil adiga adeer u tahay anta noo magacaawdo oo aan waxba ku guulaysan karin. War haddaad wasiirka amniga aad ka dhigtay nimaan khibrad lehen, wasiirka taliyihii nabad sugidda aad ka dhigtay nimaan maarata weligiiba hay'ad amni aana ka soo shaqeyn. War haddii aad ka dhigtay taliyihii booliiska aad ka dhigtay nin aan maarata weligiisba booliis aan soo noqon ama uu ahaayba aadan xilka ka qaadin. War haddii kii ku xigeen uu ahaa mid mooryaan oo shalayba aan weligiis booliis noqon. War gabadhii ku xigta aad ka dhigtay gabar weligeed aan maarata booliis aana noqon, khibrad shaqa aan lahayn. War hanaankii booliiska dhan waad baabiisay. Booliiskuna waa meesha dowladnimadu ay ka hagaagto, waa dhuuntaas booliisku iyo cadaaladdu. Haddii garsoorku iyo fulintu ay hagaagaan, wax walba waa fuluuli. Iyo maarata isheeg haddii hogaa maarata isheeg ciidanka booliiska iyo cadaaladdu ama hogaanka fulinta iyo ciidanka iyo cadaaladdu hadday toosto, wax walba waa tooseen. Waxaa ku sii xogta maarata isheeg guddoonka baarlamaanka ama maarata isheeg baarlamaanka, hay'adda sharci dejinta. Haddii intaasu hagaagto, dowladnimo hagaagto. Waana halka ay ku taagan tahay cadaaladdu, tiirarka ay ku taagan tahay ka mid tahay cadaaladda iyo maarata fulintu. Ciidanka booliisku haddii ay fashilmaan iyo ciidanka nabad sugiddu taliyaashoodu ama saraakiishoodu ay noqdaan dadaan ehel u ahayn safiiri oo aad ka soo dooratay, he is my best friend, waxaan nahay saaxiibaan nahay, waxaan nahay nin isku qabiilaan nahay, waxaan isku khibradaan nahay. War waxaas ma shaqaynaya. War Xasan Sheekhow, dadku waxay ku leeyihin Shabaabaa dadka dilay. War wallaahi bilaahi tallahi, 14-ka Oktoobarna Farmaajaa dilay, kuwaana Xasan Sheekhaa dilay. Wallahi been ma sheegay. Wallahi yowm addiin, yowm alaakhir, yowm albacth, wallahi igaa la weydiina inaan Shabaab keligood dilin dadkan. Sababtoo ah ninkii maanta hay'adihii amniga u magacaabay dadaan khibrad u lahayn asaa dilay, mas'uuliyadda asaas kale. Caawa ninkii raba ha weydiiyo, caawa qof diidi karta male. Wallaahi caawa dadka dhintaan ku dhahay iyo kuwii qaraxa saas ugu dhinta maalin ugu dhimanaya, Xasan Sheekhaa mas'uuliyadda iskale. War caawa inuu Xasan Sheekh mas'uuliyaddeeda ku leeyahan kuu sheega. Hadduuna mas'uuliyaddeeda lahayn, waa inuu mas'uuliyad qaataa, isla markaasina dhammaan dadkaas ku guuldaraysa wax ka beddelaa. War waxaad raadisaa dad akademiya jira oo saraakiila. War anaa caawa kula aqaana oo boliis oo sarkaal boliisa, wallaahi bilaahi tallaahi, nin walbo sarkaala oo boliis akademiya waa aamusan yahay, xataa khibraddu lahay dad uma faa'iidey karo. Wuxuu ku leeyahay sababtoo ah ninka aan la shaqaynayo waa nin Shabaab, kalsooni aan kuma qabo. War waxaad yeeshaa dad dadkan u shaqey kara oo shaqada yaqaanaya jira oo dadkii waxbartay oo diyaarsan oo dalka u soo shaqeeyey oo kaadiriin waxbartay. Haddii aad ku hayso wiil mooryaano shalay ahaa Shabaab aad ku hayso, wallaahi adaa dilay, adaana mas'uulka. Ama Xasan Sheekh ahaw ama kii ka horreeye ahaw ama kii ka sii horreeye ha noqdo hadduu doona. Laakiin waxaa xaqaa caawa anaan leeyahay Xasan Sheekh asaa mas'uuliyaddeeda iska dadkan leeyahay. Hadduuna mas'uuliyaddeeda lahayn, waa inuu tallaabo ka qaadaa. War shalaa lagu fashilmay oo daradaa lagu fashilmay, waaya ma fashilkii aadna wadaysaa? War waxaas wax loo baahay maa, taasuna soomaalinimo maa. Waxaan rabaa inaan halkaan uga faa'iidaysto caawa, aan uga faa'iidaysto inta yaro barnaamijkeena kolita falaqayntaan geli doonaan. Waxaan rabaa aan idin xasuusinaa walaalayaal, habeen hore waxaan soo bandhignay barnaamij aan kaga hadlaynay qaraxyo TNT da, baashaan yaro qaraxyada laga sameeyo ama sunta qaraxyada laga sameeyo ayaa Beledweyne lagu qabtay. Ma aragteen? Ilaahay aan ku dhaarshay, guddoomiyihii gobolka, ninka Cali ahay, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlaa maaragta suntaas qaraxyada TNT da waa bahasha hadda caawa dadka lagu qarxiyo. Waa xageey Xamar see Xamar ku tagta? Waa qaraxi, waa Beledweyne 170-kii fuustooyin oo qaraxa wada TNT da wada xaggey ku dambeeyeen? Waxaan ku weydiinaa, dowladdu waxaa la rabay inay ku faanto, macawisleyda la abaalmariyo, lasoo bannaan bixiyo, la yidhaahdo bahashan dadka lagu leey rabay Ilaahay baa ummadda ka bixiyey, dadka la baro in bahashan qaraxyada laga sameeyay ay ahayd. Ilaahay aan ku dhaarshay, dowladduna kama hadal, guddoomiyihii gobolkuna kama hadal, xukuumadda federaalka kama hadal, wasiirka amniga kama hadal, wasiirka arrimaha gudaha kama hadal. Bahashaas qaraxdaas oo hadda Hiiraan lagu qabtay hadalkii iyadoo la sheegaa maarata, halka wiil oo halka kilib oo ay iyagoo ka hadlaya ee ay leeyihiin bahashaanan qaban, warkeeda dambe ma maqasheen? Amaad maqasheen warkeedoo dambe? Bahashaas waa bahasha Xamar la soo geliyey. Yaa wada shaqeynaya? Maxaa dowladdu u hadli weyse? Ma is weydiiseen? An waxaan dhihi lahaa ayada lafteeda lug kule, sababtoo haddaysan lug kulahayn laba arrimooda mid ka rabi in ay arrintan ay runtii waa arrin la sahasho karmaa magaalada dhan, waddanka dhan wixii lagu qarxinaya inay ka aamusto inta wiilal dhalinyara oo Soomaalidu reerimiyi qabteen Ay ka aamusto dowladdu, maamul gobol ilaa maamul dowle ay ka aamusaan. Fiiriya, there's something, waxbaa jira meeshaas. Yaan lagu sheegin, yaan dadka been loo sheegin, war dadka hala goynin aniga. Baashan TNT da ee laga soo dejiyey Berbera ee shalay macawsleedu qabatay ee maantana aan dowladdu aynan ka hadal, aqligaa saliimka aan ta shaqeeyo, Xasan Sheekh, mas-uuliinta dowladda oo dhan in qof ka hadasho la waayo. Waxaa la rabay in lagu faano, in dadkii la abaalmariyo, in la soo bandhigo, in halkii ku dambeeyeen la sheego. Maalinkaa noogu dambeysay wiilashu soo bandhigeen, dib dambe uma arkin. Maxaa is leedahay marka? Bal caawa aan isweydiinay barnaamijkeenu caawa falaqayntiisu ma dheera. Mas-uuliyadda caawa qarax yaa qaadanaya? Fiiri, yaa qaadanaya? Waxaa qaadanaya mas-uuliyaddii, waxaa qaadanaya dowladda madaxweyne Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa qaadanaya. Asigaa sababta iska leh, markii dad aan khibrad shaqo u lahayn ayuu amniga farta ka saaray. Saaxiib, naadeer, qaraabinimo, wax kale kama saarin. Lana sugi maayo, rajo dambe lagama sugaayo, waa inay kasii xumaato. Shabaabna waxay ku dhiiranayaan ilaa niman rafana waaye inay lugta dambe kusii raftaan, hawshaas sii wadaan. Marka waxaan leenahay dalkan waa loo tashaday. Ee kan qarxinaya iyo kan qarxinaya qaraxa sameeyey iyo kan u sahlay inuu ciidanka dadka hay-adaha amniga loo magacaabo dadaan khibradooda shaqo aan lahayn, labadu waa dad wada shaqeeya, waana wax wada ogyahay, taas xaqiiqa waa. Bal ma caawa, maadaama caawa barnaamijkeenni ee falanqaynta aan ku falanqaynayn, waxaan jecelnahay inaan mawduuceenu keliya uu ku sanaado. Inta dhimato waa dhimatay oo u tacsiinina, inaa lillahi wa inaa raajicuun, laakiin consequence yaa qaadanaya, mas-uuliyadda yaa qaadanaya? Bal waxaan rabnaa ka qaybgalaha u horey inaan insha Allah u yeerno. Halo, asalaamu calaykum, magacaada, halkaa joogto?
Sahra Holan waayo, see tahay, fiicantihiin?
Allah Ciise, Saara Holland, barnaamijka waa la socotaa Saara, soo ma?
Waa la socdaa. Horta intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo badan wiil waa weysay, gabar badan aabbo waa weysay, gabar badan kafan waa qaaday. Ilaahay maaragtay culeyskan ha naga qaado. Waxaaba aniga uga baqsanaa ad wax kalaa sheegaysaa.
Ha.
Waxayba meeshaan inay
Saaro, faallada uma baanin. Qaraxaan caawa Shabaab keliya miyaa mas-uulka ama Xasan Sheekh asna mas-uuliyadda qaadanaya oo qayb ku leh? Adaan ku weydiinaya. Halo, Saro.
Wax la isla Qofka bila wax la isla ogyahay, shabaka isla shaqaysato Shabaka isla shaqaysato
Saaro, caawa war kale uma baanin. Fiiri, caawa dad baa saaxiib noo cadday abaay macanto. Waxaan jeclahay bal inaan dadka codeyntooda aan fiirsho. Ma Shabaab keliya dusha laga saari karaa, mase cidda ku guuldaraystay amni darrada oo sababteeda iskale madaxweynuhu hoggaanka koowaad u yahay ayaa sababteeda leh?
Walaalo, madaxweynaha saas kale waxaa la rabaa qof walbaba inuu CV-giis wax ku dhiibo. Asaga CV ma leh. Koo jokoraa xataa waa iska keenaa, koo muxuu yaqaanaa ma dhahaayo, ku kasta wuxuu le waa
Waa maasan tahay. Marka Xasan Sheekh iyo Shabaab labaduba waa qaadanaya mas-uuliyadda, soo ma? Intaasaan rabaa caawa jawaabta, war badan uma baahnay ba caawada. Caawa taasoo baahnaa cidda mas-uuliyadda qaadanaysa in madaxweynuhu yahay iyo Shabaab, taas all.
Labadaba waa qaadanaya.
Waa maasantahay, guulisaan kule, Allah Ciise. Wax kale ma rabno caawa, waxaan diirad saaray wax kale maaha. Yaa qaadanaya mas-uuliyadda? Consequences yaa qaadanaya? Ilaa wax walba mas-uuliyadda inay qof qaadataa loo baahan yahay. Yaa qaadanaya maadaama hay'ada amniga guuldaraysteen, hay'ada amniga madaxweynuhu magacaabay? Yaaba mas-uuliyadda qaadanaya? Ma waxaa qaadanaya ninkii? Marka waxaan rabnaa inaan insha Allah shacabka Soomaalida u deynina cidda mas-uuliyadda qaadanaysa, ilaa waxaan mas-uuliyadda qaadan warar waa. Saaxiib, magacaada, halkaa joogto, yaa mas-uuliyadda qaadanaya qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho? Qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho mas-uuliyadda yaa qaadanaya?
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam. Magacaada saaxib, codkan oo saaxib kor mikrofoonka afka u dhow, magacaada iyo halkaa joogto iyo cidda mas-uuliyadda qaadaysa qaraxii maanta Muqdisho ka dhacay.
Okay, magacayga Abuukar waa walaalkay, Sweden aan kaala soo hadlaa.
Abuukar oo jooga? Abuukar oo jooga. Abuukar oo codkaa hoos u yeela saaxiib, maxay tahay Abuukar Oo jooga?
Sweden. Sweden. Ay, hadda ma lee maqlaa?
Ha, waa ku maqlaa Abuukar. Abuukar oo jooga. Abuukar waa nin daalinaa tahay. Abuukarna weriniyo khayr laa ku siiyo. Halo, salaamu calaykum, magacaada halkaa joogto saaxiib?
Wacalaykum asalaam.
Magacaada iyo halkaa joogto abaay macaantu marka horeysa. Marka labaad waxaad rabtaa barnaamijka hore u gudub. Su-aashaas caawa taalla: yaa mas-uuliyadda qaadanaya qaraxii Shabaab ka geysteen maanta magaalada Muqdisho? Ma Shabaab keliya mase madaxweynaha alle wa?
Magacayga horta ma maqashay iyo meeshaan joogo?
Magacaada mar labaad ku celi, maqle magacaada iyo halkaa joogto.
Ha, okay, magacayga Werisaa la yidhaahdaa, gobolka Minnesotan Joogaa America.
Weris, haye, horugal insha Allah.
Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ayaa qaadanaya.
Jawaabtaas abaa noo fuuday insha Allah Hal daqiiq uga faa'iidayso.
Ha, maya, waa intaas waaye. Dowladda Xasan Sheekh ayaa qaadanaysa, sababtoo ah right waxaa laga rabaa meeshaas waa meeshii hore awal loo qarxiyey in si fiican loo adkeeyo ammaanka, loo adkeeyo ammaanka, in loo dhiibo dad, maxaa la yidhaahdaa, leh khibrad leh oo la yaqaano oo dadadkii hore u ahaa askartii, sida hadda aad uga hadlayso kale, dadkii soo shaqayn jiray in loo dhiibo. Ma ahan kuwana lugoynayay taagnaadaan maaha. Wasalaamu calaykum.
Allah Ciise, guulayso, waa mahadsan tahay Weris. Allah Ciise, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Magacaada halkaa joogto walaal, magacaada halkaa joogto walaal, magacaada halkaa joogto.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan walaal.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland baa jooga, waan ku soo salaamaya.
Maasha Allah, magacaada saaxiib adigoo mahadsan.
Magacayga waa Cabdiraxmaan ba laydhaa.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cumar.
Cabdiraxmaan, konsekonfensaha mas'uuliyadda ayaa qaadanaya qaraxi maanta magaalada Muqdisho ka dhacay. Cabdiraxmaan, mas'uuliyadda ayaa qaadanaya qaraxi magaalada Muqdisho maanta ka dhacay.
Si is urursaday ee gaashaanbuurta samaysay, ee raggii is urursaday ee gaashaanbuurta samaystay, Farmaajo naga eryi lahaa, ee inagaa dadka iyaga iyo diintaba u roon lahaa ayaa mas'uuliyadda iskale. Ee Hawiye, Hawiye, habar Hawiye oo dhan baa iskale. Amba carruurtiina laaya, amba muquura, amba aakhiro u dira, innagayni taagan tahay. Ina adeero, waxa waaya ninkii dembiilaha fartaa lagu fiiqo.
Waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Marka mas'uuliyadda waxaa qaadanaya xukuumadda hadda madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh iyo gaashaanbuurtii iyo shalay raggii lahaa ee Farmaajo daaroodoo na gumaadaya, maanta iyagiibaa isgumaadaya. Ceebay tacaal, waa caadadoodii.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, guulayso brother. Saaxiib, magacaada halkaa joogto. Halow.
Alo, calaykum salaam.
Ale, magacaada halkaa joogto brother.
Maxamed waa Ingiriiskan joogaa.
Maxamed, caawa waxaan rabnaa inaad noo sheegto konsekonfensaha ayaa qaadanaya dhacdadii foosh xumeed iyo gowricii magaalada Muqdisho ka dhacay.
Marka walaalow,
Marba hadday iska soo noqnoqonayso, waxba lagu khibrada lagu qaadanayn, waxba maarata tala yaa konsekonfensaha qaadanaya arrintaas, yaa qaadanaya mas'uuliyaddeeda?
waxa wallahi waxaa qaadanaya qolada amniga qaadanaysa, booliska qaadanaya, sirdoonku mar hore soo gudbiyeen, dadka xataa social media waa soo gudbiyeen oo waa tii hadda kahor rag badan ka hadlayo oo yiri qarax ayaa soo socda oo la soo sheegay. Marka qolada booliska la rabay inay waddada meel ka xiraan.
Waayahay, haddii madaxweynuhu asigaa waddanka taliyaha guud ee ciidamada amniga mas'uuliyaddeeda koowaad, haddii asagiina uu tallaabo ka qaadi waayo, macnaheedu ma yahay mas'uulkooda oo waxa ku dhacay dhibaa mas'uuliyaddeeda qaadanaya maalinka adduunya aakhiraba lagala xisaabtami doono? Soo isaga noqon maayo haddii uuna tallaabo ka qaadin dadka u wakiishay amniga haddii fashilmeen.
Madaxweynuhu waa amniga iyo talada iyo waxaas. Madaxweynaha wax dembiga kuma leh. Madaxweynaha amniga iyo talada iyo qorshaha wuu dhiibay. Saraakiishaa la rabay meesha waddada qaraxa ay ka laga riday oo la waardiyeynayay.
Sarkaalkii fiiri, sarkaalka magacaabaan saaxiibtinimo ku magacaaba, khibrad aqoon ma laha, shaqo ma yaqaano, weligii ma noqon in adeernimaan ku keena meesha. Sidee marka ma waxaan natiijada ka imaanaysaa waxay tahay natiijo qurux badan?
Wallahi niyow, dadka fikirada qaarkood dad aad la soo bandhigo ama social media laga sheego, waxaa loo hiilinaa nimanka khawaariijta. Khawaariijta marka in fikirkooda waa
Khawaarij maaha, fiiri, khawaarij loo heli maayo, dhegeys. Khawaarij nolol diid waa ninkaas. Fiiri, bini aadan wixii naf ku jirto dhan ayuu diidan yahay, laakiin Cabdi Maxamed nolol diid waay, dadka dhan waa ogsooyin taas. Cid u hilinaysa, cid u hilinaysa male. Caawa waxaan soo bandhignaa xataa isbitaalladu inay qayb ka yihiin shabaabka. Cid walba oo amniga qayb aan ka qaadan weyda waxay ka mid tahay shabaab. Haddii xukuumadda ku guuldaraysto iyadaa shabaab lamida, maxaad ugu diidaysaa marka shabaabka? Ma waxaad leedahay kan qaraxa wada keliya shabaab loo yaqaana? War qaraxa kan wada waa shabaab. Kan dowladda aan shaqada xilka u magacaabaya, ninaan xilka xilkas ahayn oo shaqada aan aqoonin u magacaabaya waa shabaab kale. War ninka shaqadiisa ka soo bixi oo waa shabaab. Cisbitaalka dadka la geenayo ninka daawey waaya ee lacag ku xijiya waa shabaab. Ninka dadka u gurmo waaya ee ambalaasta wada waa shabaab. Ee dadka dhimashadooda ama maarata dayaca waa shabaab. Shabaabka uu qabin inuu shabaab yahay ninka keliya oo qarxa wada.
Waa runta, waa runta, waa.
Cid walba oo garab ku siisa waa shabaab, shabaab waay. Marka waa mahadsantaha. Xataa kan meediyaha jooga ee aanan dadka ka wacyigelin waxyeelada shabaabku leeyahay aan u sheegin xataa waa shabaab. Marka Maxamed, waa mahadsan tahay saaxiib. Aada Xasan dhiiggeenu kacsan cawada.
Waa ku mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Magacaada, halkaa joogto walaa, magacaada, halkaa joogto.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxiib, magacaada, halkaa joogto.
Magacaygu waa Bashiir, waxaan kala soo hadlayaa dalka Maraykanka.
Bashiiroo, barnaamijka ma la socota? Caawiya konsekofeesaha qaadaya Bashiir, mas-uuliyadda yaa qaadanaya qaraxii maanta lagu hoobtay ee dadka badan ay ku dhammaadeen? Mas-uuliyadda cidda qaadaysa?
Waa mahadsan tahay saaxiib. Inkastoo aad i weydiisay just consequencega dadka qaadanayo, aniga waxaan dhihi lahaa horta maamulka hadda meesha ka jira oo ugu sarreeyo madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud aa loo baahan yahay inay qaataan consequencega. Sababtuna waxay tahay, markaad maamul tahay waxaa u baahan tahay inaad wax jihayso, uma baahnid in mar alla keeno wixii dhaxa un layska daba socdo. Dadka waa baaba'een, dhibaato badan dalka ka jirta. Maamulku waxay yihiin in ay jiheeyaan, khaasatan gobolka Banaadir, sida degmooyinka hadda wax ka dhaceen oo kale. Ciidamada nimanka haysta waa inay la socdaan dhibaatooyinka iyo meelaha ay ka imaan karaan. Ma aha oo keliya iyo degmooyin, maxaa la sheeg, waxay leeyihiin degmooyin leeyihiin, taliyayaal degmooyinay leeyihiin. Waxyaabahaas in hoos loo yadaan, haddii wax dambe idinka soo fagtaan adinkaa qaadanaya. Waxyaabaha aan ku aragnay Beledweyn oo kale, in la dhaho war qofkan soo waxaan isagoo joogo waddadan kama soo baxsan, haa, mas-uuliyadda waa inaa qaadata, adigaan lagula xisaabtama.
Bravo.
Haddii maalin alla keena tacsi iyo waxaan ku jiraynaa ooyin aan dhammaanin.
Waayahay, caawa xilalkaasi maanta taliyihii nabad sugidda, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha saldhigyada booliiska, taliyaha guud ee gobolka Banaadir, ma inay sii shaqeeyaan? Soo ceeb iyo fadeexaba kumaa dowladdii, maadaama eeba shaqadiiba ay gacantooda ka baxday, inayba sii shaqeeyaanba sharciga dhigaa muxuu yahay? Soo haddii ay sii shaqeeyaan macnaheedu maaha madaxweynaha qarax diyaar waa in magaalada qaraxdo oo dadka waxba laga qaban. Saasay noqonaysaa. Xataa hadduu khibrad shaqa leeyahay, laakiin shaqadii ay ka fakatay, inuu sii shaqeeya maa. Waa in dadka mas-uuliyadda ay qof qaadataa. Haddii markaas mas-uuliyadda la qaado waayo, yani waxaa waaye madaxweynuhu waa laba mid uu noqon karaa: inuusan dadka dalka dan ka lahayn iyo inuuna nin aanan ehel u ahayn dowladnimadaba, aan faham dowladnimo aana qabin ayay macnaheedu loo macnaysan karaa. Cabdiraxmaan Bashiir, aad oo maastaa saaxiib.
Waa runta. Hay hay.
Haye abu, aad oo maasta. Caawa waxaa waaye baasha in runta laga sheegaa fiican oo la kala gooyo. Dalkan waxaa waaye cid u maqan ma jirto haddaan xisaabtamin. War waxaan wax la fiirsan karmaa, wax la fiirsan karmaa. Maalinba waa nugu socotaa baasha, waa nugu socotaa, waa nugu socotaa. Waxaa waaye cid la xisaabtamaysa mana madaxweynihii waa la fiirsanaa. War waxaas wax suuragala maa, wax suuragal wax la qaadan kara maa. Halo, magacaada halkaa joogto wala, adoo mahadsan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxiib, daqiiqadaada iyo barkaada ka faa'iideyso. Yaa consequenceha? Magacaada iyo halkaa joogto marka hore, kadibna inoo sheeg cidda qaadaysa maarata consequenceha arrintan leedahay. Yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii meeshaas ka dhacay? Yaa qaadanaya oo dusha loo saaraa? Ma Shabaab keligood? Ma Xasan Sheekh? Ma dowladda? Waad leewa marka ad leewa gal.
Axmed, horta waa ku salaamay, maasha Allah. Barnaamijkan aad iyo aad baan ula socdaa. Maanta wixii dhacay iyo 30kii sano lasoo dhaafay wixii dhacay ama 10kii sano lasoo dhaafay meedu ma qaybsana. Waxa weeye mar walbaba ninka madaxda dalka ka ah oo u dhaartay dalka iyo dadka inuu mas-uuliyaddooda qaado ayaa laga rabaa. Maantana waxaa mas-uuliyadda gaarka ah ay saaran tahay Shabaab. Mas-uuliyaddooda ayagu waaba geysteenba, laakiin anigu waxaan qabaa xitaa ciidamada shisheeye inay ka warqabaan oo ay wax ka og yihiin. Waxaan qabaa in mataqaanaa taliyayaasha ciidamada nabad sugidda, booliiska, kuwa mataqaan qaybahooda kala duwan inay yihiin dad aan khubaro ahayn oo aan aqoon u lahayn dadka magaalada jooga, magaalo yar oo ay 3 milyan oo qof, 2 milyan oo iyo xoogaa qof ku nool yihiin, oo aan la garanaynin, maalin walbana dadkii la laynayo. Tacsi baanu ku jirnaa 30 sannadood. Boolis waa ahaan jirtee, ma gaari kasta ee magaalada joogaa la garan waaya cidda iska leh, cidda wadata iyo cidda ku shaqaysata? Weligaa ma maqashay qarax meel ka dhacay oo lasoo helay gaarigii geystay, qofkii lahaa mas-uuliyadda lahaa, ama gaarigii qofkii iska lahaa, ama soo degsaday ama iibsaday? Miyaad aragtay wax tix raacay oo gadaal u raacay xitaa? Waxa weye booliskan waa bilaa khibrad. Gaarigii Beledweyne aad ogeyd ee 170-ka iyo fuusto oo qaraxyada ah siday ayaa darawaliintii iyo kirishbaygii diyaarad nin siyaasii soo saaray oo Muqdisho u soo saaray si aan loo ogaanin cidda mataqaana ka dambaysay, cidda leh. Marka waxa weeye golaha dowladda laftigeeda ayaa lagu jiraa. Maanta waad arkaysa wasiiro iyo madaxweyne goboleed Axmed Madoobe baa hadlaya oo le anugu waxaan ahaa raggii amiirada waaweyn. Marka waad arkaysaa Axmedow, mas-uuliyaddu ma qaybsana. Tan annaga mas-uuliyad shacab ahaan Soomaaliyeed waxaa noo saaran tahay Xasan Sheekh Maxamuud, asagaan taliyaasha ka qaado xilalka, asagaan ka rabnaa inuu booliska reform ku sameeyo, asagaa laga rabaa inuu wax walba hagaajiyo. Mas-uuliyaddu cidna dhinac ugama wecwecdo. Hadduu rabaa ha safro ama ha joogo, asagaa laga rabaa dadkii.
Magacaadi muxuu ahaa, abow? Magacaadi muxuu ahaa? Rallaa. Halo, magacaadi muxuu ahaa, abo? Halo, adigoo maas, magacaadi muxuu ahaa, saaxib? Rallaa, igu celi magacaada.
Maxamed Daahir.
Maxamed Daahiro, Maxamed Daahir, saaxib, fiiri, waxaan u baahannahay haddii hawshaanu saas ku socoto oo aan wax isbeddel lagu samayn oo reform aan haba yaraatay aan lagu samayn, maxaad u fasiri kartaa markaas? Macnaheed u fasiri kartaa, macnaheedu soo looma fasiri karo in madaxweynuhu raalli ka yahay waxaan inay sii socdaan, ilaan ciddii ku fashilantay. Caawa dhegeyso, haddii aad baawur inta soo iibsato, gaariga aad soo iibsato ood rabto in bas uu ku noqdo magaalo lagaga kaaga shaqeeyo, haddii ninkii darawalka ahaa maanta markuu wadaba shil uu galo, berri ma u dhiibaysaa markaad soo samayso?
Ma waa Maya.
Ya. Ma u dhiibayso? War maanta koowaad shil gelisa balaaya kugu ardayga tagaa leedahay.
Waa maya.
Xataa hadduu ninkaas expert ahaa, waxaa waaye macnaha si kasta u ahaa darawal u taqiin uu darawal ahaa, ma dhehaysid amar Allah war ninka tagaa leedahay maanta maalinta koowaad u dhiibo baabuur shil geliyey. Sidee marka ku suurageli kartaa? Fiiri, xilkan in haddii ay birina madaxweynihii xilalka ay sii hayaan, macnaheedu soo maaha ama taliyihii nabadsuguda ahaado ama taliya bulis ha ahaado ama cid walba ha ahaadee mas-uuliyadda amniga iskale, in haddii madaxweynuhu uu kula xisaabtami waayo, macnaheedu maaha, soo maaha in madaxweynuhu dowlad hanaan dowladnimo waxba ka garan karin, amaba uu yahay baa ninaan dadka u naxin oo raalliba ka in qaraxu ku socdo? Macno kale ood u samayn karta ii sheeg bal, hadday wax kale ay macno kale yeelan karto ii sheeg marka. Ilaa mogta baratis laguma qaato, baratis laguma qaato, dadka dhiigood laguma qaato.
Waxa weeye madaxweynaha shacab la xisaabtamay oo u codeeyay ma jiro, xilka qaadi karaa ma jiro. Marka wax walba way fududaysteen, asagay la fududaatay, maadaama cid qabsanaysa aysan jirin, qabyaaladdu ay xoog leedahay oo nin walbaba qaladkiisa iyo saxdiisaba qabiilku iska taageerayo, meeshana uusan ku fadhin shacab uu oo xisaabtam uga yeerayo, wuxuu doono khayru mas-uulnimo samaynaya, wax walba waa iska sahlanaya. Wuxuu wallahi aad baan uga xumaa, maalin walba uu tacsiyeynaya. 20 sano lasoo dhaafay dowlad baa jirtay Soomaaliya, maalin walbana madaxweyne walbaa tacsi waxaan ahayn ma dhaafo. Dhowr kun baana tagtay iyo mataqaanaa ka badan ayaa dhimatay. Marka Xasanna tacsin baa looga fadhiyaa, sababtoo ah shacab awooddi ka qaadi kara oo ku mudaharaadi kara oo cijidka xiri kara oo awood leh ma jiro.
Maya fiiri, waxaaba Axmed Maxamed oo meeshaan taallo aniga aan caawa yeelaynin, macnaheedu waxaa waaye khibrad siyaasa waa madaxweyne hore usoo madaxweyne usoo noqday, khibrad 4 5 sano ka dambeydu khibrad ka dhaxlay, isla 15 sano maaha 20 sano meeshii taagnayd bay taagan tahay.
Ninkan asaga
War qofta bini aadamka, war tan waa ku gubanay, wax kaloo xal kale ma la keeni karaa haddii aan lagu fikirin oo maalin walba nin saaxiibkaa ah iyo ninaas kolleegatiin aad xilka u magacaabanayso? Soo macnaheeda maaha yaan la socon dhibaatada lagu jiro, soo maa? Macno kale ma fasiri kartaa?
Xaqiiqada dhabta ah waa sidaas. Wax iga galay male dadka dhimanaya shacabka ah. Anigu gaari bullet proofna waa ku jiraa, ciidan ilaaliyana waa haystaa lacagta.